Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsanay kheerta daawanayso channelkeena Rigoore Media. Waa maalin cusub iyo sidoo kale warar cusub ee wargeysada adduunka ee ka qoran kubadda cagta iyo wax walba oo cusub, updateka suuqa kale iibsiga ciyaartooyda iyo wax walba oo ka cusub kooxaha. Ka hor intaysna bilaaban xil ciyaareedaha soo socda, fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabteena. Booska goolhayaha ayaa ka mid ah boosaska ugu muhiimsan kubadda cagta, iyadoo wakhtigan la taagan yahay goolhayayaasha door weyn ay ku leeyihiin kubadda cagta. Shabakada Transfermarkt ayaa soo saartay 10-ka goolhaye ugu qaaliyeysan ee kubadda cagta waqti xaadirkani, waxaana booska koowaad ku jira goolhayaha kooxda Manchester City oo ku hogaamiyey saddexda koob, Ederson, kaasoo lagu qiimeeyay 76.6 malyan oo euro. Booska labaad waxaa ku jira goolhayaha kooxda Liverpool, Alisson, kaasoo lagu qiimeeyay 65.6 malyan oo euro, waxaana booska saddexaad ku jira goolhayaha kooxda Atletico Madrid, Oblak, kaasoo lagu qiimeeyay 63.5 malyan oo euro, waxaana kaalinta afraad ku jira goolhayaha kooxda Real Madrid, Courtois, kaasoo lagu qiimeeyay 58.8 malyan oo euro, halka booska shanaad oo ku jira goolhayaha kooxda Paris Saint-Germain, Donnarumma, kaasoo lagu qiimeeyay 53.2 malyan oo euro. Arsenal ayaa booska saddexaad ku jira Donnarumma oo lagu qiimeeyay 47.7 malyan, halka Pickford oo kaalinta afraad ku jira Everton lagu qiimeeyay 43.5 malyan, halka Schweinsteiger kooxda Barcelona lagu qiimeeyay 42.5 malyan oo kaalinta sideedaad. McDon oo kaalinta sagaalaad ee Milan ayaa lagu qiimeeyay 39.5 malyan, halka booska 10aad oo ku jira goolhayaha kooxda Argentine sidoo kale West Ham, sidoo kale Aston Villa ee 10aad ku jira Martinez oo ah 38.5 malyan oo euro. Walaalka la dhashay Jurrien Timber ayaa haatanba xaqiijiyay ku biirista kooxda Arsenal, xili ay Arsenal isku diyaarinayso in ay ku dhawaaqdo saxiixa xidiga. Xidiga Jurrien Timber ayaa tijaabada caafimaadka Arsenal ku baasay, waxaana kooxda haatan diyaarinaysay in ay ku dhawaaqdo heshiiska. Arsenal ayaa kooxda Ajax toddobaadkii kala heshiisay qiimaha xidiga, waxayna kooxda ka dhigaysaa difaaceeda cusub xil ciyaareedka soo socda. Walaalka la dhashay Jurrien Timber ayaa Instagram-ka soo dhigay sawir xidiga xidhan Jurrien Timber uu xidhan yahay maaliyadda kooxda Arsenal. Sidoo kale wuxuu sawirka ku qoray: "Xafladda macsalaameynta Jurrien Timber, waxaana aan isku arki doonaa wadooyinka London." Xidiga ayaa heshiis 5 sano ah ku saxiixay kooxda Arsenal, waxayna ka mid noqon doonaa heshiisyada ay dib ugu dhisayso kooxda. Halyeyga Arsenal Emmanuel Partey ayaa sheegay in Gunners ay weli u baahan tahay saxiixo badan si ay ula tartanto Manchester City xilli ciyaareedka soo socda. Kooxda Arsenal ayaa si weyn ugu mashquulsan suuqa, iyada oo ilaa iyo haatan sameysay hal saxiixood oo laba kale ay ku dhowdahay inay ku dhawaaqdo saxiixooda. Arsenal ayaa ku dhow inay ku dhawaaqdo saxiixa xidiga qadka dhexe Rice iyo sidoo kale Timber, xili ay Rice ay ka dhigtay saxiixa ugu qaaliyeysan taariikhda suuqa kala iibsiga. Kasta oo Partey oo aaminsan yahay saxiixa Rice, haddana wuxuu u sheegay in Arsenal ay u baahan tahay inay sameyso saxiixo kale si ay ula tartamaan horyaalka Premier League xilli ciyaareedka dambe. Rice waxa uu Arsenal u noqon doonaa saxiixa fiican, laakiin waa inay keentaa ciyaartooy badan haddii ay doonayaan inay u tartamaan horyaalka amba ay soo yareeyaan ugu yaraan farqiga u dhexeeya Manchester City. Hal tilaabo ayay usii socotaa, laakiin waxay u baahan yihiin inay ciyaartooy badan keenaan. Haddii aad rabto inaad u tartanto abaalmarinta ugu fiican England amba Yurub, waxaad u baahan tahay inaad lacag miiska saarto. Saasin way fududahay, ayuu yiri halyeyga u ciyaari jiray kooxda Arsenal. Manchester United ayaa laga yaabaa in laga hor istaago saxiixa xidiga kooxda Paris Saint-Germain Kylian Mbappe, sababta la xiriirta go'aanka la yaabka leh ee UEFA soo saartay. Dhowrkii bilood lasoo dhaafay, kubadda cagta ayaa waxaa hadalhaynta weyn ugu jirta ahayd in kooxda United ee iib ay tahay. Qoyska Kazani ayaa markii ugu horeysay suuqa gelisay naadiga iibka ah ee November 2022-ka, ilaa iyo maalinkana wax heshiis ah ma dhicin. Toddobaadkan ayaa waxaa warar soo baxay sheegaya in Sheekh Jassim uu qarka u saaran yahay inuu ku guuleysto tartanka iibka naadiga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa tani ay noqon kartaa in kooxda Old Trafford laga mamnuuci karo saxiixa Mbappe amba ciyaartooy kasta ee kooxda PSG.
Sidaasina taasi u dhicin, United waa inay muujisaa amba cadeemo ay soo saarta in ay ka madax bannaan tahay madaxda kooxda milkiilayaasha ee Qatar PSG. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa furo u noqon kara Arsenal inay dhammaystirto saxiix kale oo cajiib ah xagaagani. Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha Premier League ugu firfircoon ilaa iyo haatan suuqa xagaaga. Kai Havertz ayaa hore ugu biiray kooxda Arsenal, iyada oo kooxda haatan ku dhowdahay saxiixa kabtanka West Ham Declan Rice iyo difaaca Ajax Timber Jambri John Timber. Waxaana laga yaabaa in ay sameyso saxiixo kale ee kooxda, ayada oo dooneysa in ay la tartantarto ku guuleysiga horyaalka Premier League xil ciyaareedka soo socda. Arsenal ayaa sidoo kale lala xiriirinaya garabka Bayer Leverkusen Memphis Depay, kaasi oo sidoo kale lala xiriirinayo kooxaha Manchester United, Newcastle United, laakiin u dhaqaaqis Depay ayaa ku xiran kartaa Leverkusen in ay hesho amba lasoo wareegto dalabkeeda xidiga reer Faransa ka hor intuusan xirmin suuqa. Ancelotti ayaa ka caawin kara kooxda Arsenal in ay Depay soo wareego. Sida wararku sheegayaan, Isbaanishka Real Madrid ayaa ka fiirsanaysa in ay amaah u siiso Leverkusen xidiga Arda Güler. Xidiga 18 jirka ah ayaa lagu magacaabaa Messi Turkey ayaa dhowaan ku biiray kooxda Real Madrid toddobaadkii hore. Difaaca kooxda Chelsea Thiago Silva ayaa sheegay in Paulo Dybala kala hadlay suurtagalnimada uu u dhaqaaqayo Stamford Bridge xagaagani, wuxuuna aaminsan yahay inuu noqon doono saxiixa ugu weynaa. Wararka ka imaanaya Talyaaniga ayaa sheegaya in Chelsea ay xiiso u qabtay saxiixa xidig reer Argentine, kaasi oo heshiiskiisa lagu burburin karo 12 malyan. Pochettino ayaa laga aaminsan yahay inuu taageero u yahay xidiga ay isku dalka yihiin, wuxuuna iskugu dayay dhowr jeer in uu lasoo saxiixdo markii uu hogaaminayay labada kooxood Tottenham iyo Paris Saint-Germain. Dybala ayaa wuxuu haatan fasaxiisa ku qaadanaya dalka England, asigoo ka qayb gala tartanka halkaasi ka socda ee tenniska ee London. Difaaca dhexe ee Dybala ayaa ku kulmay garoonka magaalada London, asigoo ku qanciyay in uu kusoo biiro kooxda ka ciyaarta garoonka Stamford Bridge, waxaana halkan Dybala oo ka arkay waxaana wararka halkan ku arkay Paulo Dybala waxa aan ka hadlin. Waxaan halkan ku arkay Paulo Dybala, waxaana ka wada hadalnay inuu imaado Chelsea, ayuu yiri Thiago Silva mar oo Waxaan halkan ku arkay Paulo Dybala, waxaana ka wada hadalnay imaanshihiisa kooxda Chelsea, ayuu yiri Thiago Silva mar oo la hadlayay shabakada Sky Sports. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaan ayaana kusoo gabagabeynayna wararkeena maanta ee ku saabsan wargeysyada adduunka ee ka qoran kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga iyo update-ka ugu dambeeya. Haddaad channelka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtaada adigoo noo share gareynay. Sida aad iyo aadan kaaga mahadcelinayna waqtigaana siisay. Sidoo kale waxaan kuu mahadcelinayna sidaan ugu share garaynaysa barnaamijkeena. Waxaanu ku salaynaysaa aan ilaawi karin mar walba rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.